Adiga iyo dhegeystayaashaba maaragtay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan rabaa number one in aan ummadda Soomaaliyeed marka koowaad u sheego in aan ka mid ahaa xildhibaanadii goobjoogka ka ahaa doorashadii ka dhacday Jubbaland, taas oo maaragtay u dhacday si nabadgelyo ah, laguna doortay madaxweynihii hore ee meesha joogi jiray Maxamed Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe mar labaad loogu doortay. Waxaa jooga xildhibaano federaal ah oo ka kooban labada gole ee baarlamanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka waxaan leeyahay doorashadaas waxay ahayd doorasho u dhacday si xor iyo xalaal ah. Runtii waa jireen istaakulo iyo isjijiid fara badan, laakiin falilaahi alxamd, waxa weye meeshaas wax dhibaataana kama dhicin, doorashaana ka dhacday. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay dowladda federaalka ah oo aan ku qancin natiijadii halkaa ka soo baxday in ay ku qanacdo oo aqbasho natiijada halkaas ka dhacday iyo doorashada maaragtay Jubbaland ka dhacday.
Waayahay, doorashadii way dhacday, waad ka qayb gasheen, kadibna sidoo kale magaalada doorashooyin baa ka dhacay sida raba looga hadlo, dowladduna ma aqoonsan. Sidee markaad is leedahay doorasho baa loogu tilmaami karaa haddii dowladdu ay warqad soo saarto ay tiri ma aqoonsanin wixii meesha ka dhacay?
Firi, dastuur buu leeyahay dalkan haga. Dastuurku wuxuu qabaa in dowlad goboleedyada u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda localka, hadday council tahay iyo haddii heerka ugu sarreeyay hadda madaxweyne goboleedyadu ay yihiin. Marka waxaan is leeyahay dowladda federaalka dal shisheeye ah oo ay aqoonsanaysa ma ahee, gobol ka mida gobollada Soomaaliya weeyaan Jubbaland. Marka uma wax aqoonsi ah oo hadda la dhihi karo warqad ilaa ay soo saarto iyo waxa ana waxaan u arkaa Soomaalida interpretation khaldan bixinaysa maahe. Dal doorasho ka dhacday oo la leeyahay waan aqoonsanay iyo maanaan aqoonsanin ma ahe, waa gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed oo dastuurkoodu siinayo inay iyagu isdoortaan, isdoortay oo sidaa ku dhammaatay. Shakhsiyaadka kale ee aad hadda sheegtay ee aad tiri madaxweyneyaal kale, waxa weeyaan dee waa run, laba nin oo odayaal ah oo muxtarim ah oo siyaasiyiin ah oo reer Jubbaland ah oo aan ku qanacsanayn doorashada ayaa jirtay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in ay jireen murashaxiin fara badan oo dhowr iyo toban gaarahayay, intooda badanna ay ku qanceen natiijadii meesha ka soo baxday, ama maaragtay ama ha ka qayb qaataan oo kuwii tartama ha noqdaan ama kuwa aan tartamanba ha noqdaan, inay natiijadii meesha ka soo baxday ka qayb qaateen. Waxaan rajeynayaa labada nin oo odayaasha ah ee hadda meesha joogtana inay iyagana maaragtay ku qanci doonaan oo ay wadahadal maaragtay iyo isafgarad ay iyaga iyo maamulka ku dambeyn doono.
Doorkii dowladda la isweydiinayaa oo ay ku lahayd meeshaas, haddii dowladdu door aysan ku lahayn, sidee bay maamulka iyo dowladdu marka wada shaqeynayaan?
Wallaahi waa sax wey. Horta waxaa hal problem baa taagan. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi qaylaya xagga masaajidka inoo cararsiiya, masaajidkii bay ka yeedhay baa la yidhi. Horta dowladda dhibaatada Soomaalida hadda haysata waa dowladda hadda jirta weeyaan. Dowladdu waxay rabtaa ama shakhsiyaad iyaga ay wadato inay gobollada ku beerto, ama waxa maaragtay kuwa ay iyaga kaga aragtida duwan siyaasadda in ay ka tirtirtay rabtaa. Taana sax ma aha. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la isku wado, dadkeeda in la isku hayo, reconciliation iyo wadahadal iyo la gaarsiiyo. Marka hebel baan kugu qanacsanayn, sidaa daraaddeed muse hebel kugu qanacsanayn meesha ma joogaysid, arrinkeeda Soomaaliya ma xilligeeda lama joogo. Waxaan leenahay candhufta dib ha u laqaan dowladda federaalka ah, ha aqbalaan natiijada meesha ka soo baxday, ha la hadlaan. Wada shaqaynta soo ma aha, dee waa inay isku khasban yihiin. Meesha Jubbaland Republic kama jirto, u malayn maayo inay iyaguna sidaa u socdaan. Dowladda federaalka inay la shaqayso dowladdu dowlad goboleedka Jubbaland waa ku khasban tahay, dowladda federaalkuna waa ku khasban tahay inay dowladda meeshaas iyo doorashada ka dhacday natiijadeeda ay aqbasho oo la shaqayso.
Xildhibaano aad ka mideed way ka qayb galeen, weli ma isku daydeen in arrinta la xaliyo oo Jubbaland iyo dowladda laga wada hadalsiiyo waxyaabaha hadda ee ka dhexeeya oo muranka keenay?
Weli maanaan runtii hawshaas hadda annaga xildhibaan ahaan aanaan gelin. Baarlamanka fasax buu ku maqnaa, hadduu furmayaa, Arbacadaa la furayaa baarlamanka haddii Alla idmo. Marka waa ku rajo weynahay in meesha guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare oo mandatekoodu yahay la shaqaynta dowlad goboleedyada, in waxaan rajeynayaa odayaal fara badan iyo siyaasiyiin fara badan iyo dad fara badan oo masiirka ummaddan inay ka taliyaan Jooga ayaa dalkan odayaal ka ah in ay arrinkaas la geli doono, laga wada hadli doono, annaguna ka baarlamaan ahaan aanu ka bixin doono wixii aanu goobjooga ka ahayn. Xildhibaanada iga horreeyey badankooda ay uga hadleen.
Waayahay, caqabad baa ka dhalatay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, gaar ahaan khilaafka ku salaysan arrimaha doorashadii dhacday. Diyaaradihii baa la xayiray, dhibaata dadkii ku dhacday. Xildhibaanadii baarlamaanka waxaad ka mid tahay shacabka matalayay. Dhibaatadaas yaa loo raacanayaa ee dadka Kismaayo ku dhacday?
Waa su-aal aada muhiim u ah waaye. Dhibaatada waxaa loo raacanaya ciddii diyaaradaha xayirtay. Ciddii diyaaradaha xayirtay ayaa loo raacanaya. Waxaa ayaan darro ah in maaragtay hawada Soomaaliya oo laga maamuli jiray Nairobi, UN ay gacanta ku hayn jirtay, in dowladda Soomaaliyeed ay gacanta usoo gashay. Markii ay usoo gashay gacantana lagu farxayna oo muddo dheer la sugayey oo xukuumadihii iskaga dambeeyey oo dhan sidii loo soo wareejin lahaa hawada ay ka shaqaynayeen, in maanta dowladda federaalka ay u isticmaasho in ay gobol gooni ah ku carqabatayso, waa wax taariikhdu xusi doonto, waa wax aanu annagu ka xunnahay. In maaragtay dadkii ay ugu adeegi lahayd awooddii ay heshay ee iyaga ku caburisana waa wax taariikhdu qoraysaan ku leeyahay.
Waa gartay. Dhowaan dowladdu sidoo kale waxay joojisay wafdi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay oo Kismaayo ku wajahnaa. Arrintaas sidee kula muuqatay?
Arrin oo runtii dowladnimada dhaawac weyn ku ah waay. Madaxweyne hore oo dalkan madaxweynihii ugu horreeyey doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii federaalka la noqday, doorashadii ugu horreysay halkan ku qabtay oo xilka si nabadgelya u wareejiyey, oday ah oo maaragtay ixtiraam leh, in garoonkii Aadan Cadde inuu ka dhoofo damco loo diido, la hor istaago, wax dowladnimada Soomaaliya ku cusub waay. Waxay khayru dastuuri weeye. Freedom of movements, macnihii in dhaqdhaqaaqa qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed uu gobolkuu doono iyo meesha uu doono uu tegi karayo, oo odaygaas meesha looga hor istaago madaxweynahaas hore, waa wax laga xumaado runtii. Isagaana odaynimo muujiya. Waxaan leenahay waa mahadsan yahay, isagoo aad iyo aad buu mahadsan yahay, odaynimada uu muujiyey waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan leenahay in maarata waxyaabahaas oo ay ka mid tahay caburin shacab iyo mid siyaasiyiin oo dalka Soomaaliya hadda aad moodo in dib loogu celinayo in la iscaburiyo, waa wax laga xumaadaan leeyahay runtii. Madaxweyne Shariifna waa ku mahadsan yahay inuu dulqaad muujiyey. Waxaan leenahay dulqaadkaaga sii wad.
Waayahay, si guud xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku sidoo kula muuqdaa hadda qaabkay wax u socdaan?
Aad buu u liitaa xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Tusaale haddaan ku siiyo, saddex dowlad goboleed oo Puntland kow ka tahay, Jubbaland laba ka tahay, Galmudug saddex ka tahay, wax xiriir ah oo ka dhexeeya oo maaragtay dowladda federaalka wada shaqeyn ah oo hadda la caddayn karo oo ka dhexaysa ma jirto. Shirkii hadda ugu dambeeyay SPF ka ahaa, Puntlandna waa ka maqnayd, Jubbalandna waa ka maqnayd. Marka xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya waa xiriir aada u hooseeya, waana markii ugu horreysay uu gaaro heerka hadda uu marayo hooseyntaas oo kaleeta ah.
Kaalintiina aaw haddaad xildhibaano tihiin arrintaas xalka gaarideeda aad ku leedeen?
Baarlamaanku saan kuu sheegaba, saddex labada bilood la soo dhaafay fasax buu ku jiray. Hadda dib loo furayaa. Kaalinka annagu waa cad yahay. Waxa weeye waana cod dheer baa waxaan ku sheegaynaa in xukuumadda federaalka ah, dowladda federaalka Soomaaliya, in ay kaalinka iyada dastuurku iyo buugga yara aan qoranay ay ku leedahay ay kaga dhaqanto. Dowlad goboleedyada qaabka ay uga dhaqmaysana inuusan sax ahayn oo hadda ay u eg tahay inay anti federaal ahaan ay u shaqaynayso.
Ma xilliyada fasaxa oo keliya ayuu baarlamaanku shaqeeyaa? Markii xaalad soo kororto maxaa diidayaan xildhibaanadu si gooni ay wax u xaliyaan?
Waa firi, guddiyo joogta ah jira. Guddiyada joogtada inta badan xilliyada fasaxada ay shaqeeyaan. Sessionka soo socda baarlamanka wixii uu ku shaqeyn lahaa iyo waxaasay diyaariyaan iyagiyo guddoonkaba. Marka hadda waxaa weeye guddiga joogtada sii shaqaynayay, haddana xaaladda dalka marayo cid walba waa aragtaa. Baarlamankii Arbacada marka uu furmo, haddii Alla idmo, arrimahan oo dhan waa lagaga hadli doonaa.
Waxaan dib ugu laabanaynaa arrimaha shirkii SPF ta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaas ma la dhihi karaa Soomaaliya wuxuu uga dhigan yahay guul Usoo hoyatay in shirkaas magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, lagu qabto?
Waa wax fiican in shir dalka ka dhaco. Shirkan oo kalena hore uga dhacay, ma aha markii koowaad. Wuxuu dhacay iyadoo dowlad goboleedyaduna u leeyihiin oo shanta dowlad goboleed u leeyihiin, Somaliland keliya ka maqan tahay. Laakiin waxaa la dhihi karaa waxay ahayd ayaan darro in siyaasadda loo dhan yahay ay ahayd ajendayaasha lagaga hadlayo meesha oo aysan dowladda federaalkeed u dhannayn xubnihii member stateska la dhahayay dowladdu federaal ahaan, wax federaal la yidhahdo ay ku midaysnayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay qayb dhan ka maqnayd. Waxaa la dhihi karaa wax laga xumaado ahaa. Ceeb bayna ku tahay dowladda xukuumadda hadda jirta iyo dowladda federaalkaaba in ay iyadu keeni weyday oo soo xalisan weyday problemska yaraa ee dhexdeeda ahaa, oo dowladdii dowlad goboleedka Puntland oo ah maaragtay member stateka ugu da'da weyn, maaragtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ay iyadana shirka iman weydo, iyadoo Jubbalandba doorashadii lagu sheegay uun hadda dhacday. Maxaa ku dhacay Puntland? Maxaa loo keeni waayey? Maxay u iman weyday? Marka looma dhammayn, dowladdana ceeb bay ku hayd baan dhihi karaa.
Waayahay, ma la xaqiijiyey in dowladdu ay martigelisay maamuladaas iyo in iyadoo la martigeliyay shirku iska dhacay?
Fiiri, waa la martigeliyey oo may imanin iyo maaragtay lama martigelinin oo may imanin, wax macno samaynaysa male. Waxay ku tusaysaa in hogaanka dalku uu ku feelgaroobay xilligan xaadirka ah inuu dalka isku wado oo dowlad goboleedyadii iyo mas'uuliyiintii dalka masiirkooda ka tashan lahaa ay shirkooda keenan oo ku feelgaroobeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka xumahay oo isku wadi laaya dalka. Waxaan dhahayaa, mudane madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna, dalka isku wata. Haddaad isku wadi karinna, dee ha kala dilin. Meeshaad ugu timid sanadka kuu dhiman ku hay, dib ha u celinin.
Waayahay, aragtiyo waxaa jira dadka qaar ay qabaan oo ah in xildhibaanada mucaaradka ah shaqada dowladdu ay ka socon lahayd. Ma isku aragtaan sidaas?
Fiiri, mucaarad iyo muxaafid ma aha. Xildhibaanada mucaaradka ah dowlad goboleedyada inay keenaan lama rabin. Yaa la rabay? Waxaa la rabay dadka aan u idmanay, madaxweynaha annaga aan dooranay iyo prime ministerka annaga aan ansixinay. Waxaa la rabay shaqada uga ahayd inay dalka isku wadaan. Marka ma mucaaradka haddii Lama hortaagno annaga inay Siciid Deni iyo Axmed shir keenaan.
Haddii la hortaagana sidee isugu wadi?
Ma annaga ka hor istaagna? Maxay dooni waayeen? Maysa doonin, maysa keenin. Waxa waa ka aragti duwannahay. Inaan ka aragti duwannahayna in dalkii annagu aan kala qaybinayna ma ah. Mucaaradku waxbuu toosiyaa. Dhalinyaraha aan tooshka ku ifino waxaa la rabaa dowladdu inay positive u qaadato oo ay markaa iyadu ka faa'iidaysto, saxdo. Laakiin haddii maaragtay social mediaha iyo dadkii lagu mediaha idinka aad qaybta ka tihiin ay dadkii misliid gareeyaan shacabka Soomaaliyeed, oo magaaladii Muqdisho oo hadda la mari laayahay, amnigii, jidadkii oo dhan xiran yihiin, dadkii oo dhan wada lugeynayaan, 3 maalmood shirkaa daraaddii jidadka oo dhan u xirnaayeen, madaxweynaha uu sheegay in jid aan la xiri doonin, inaan waddo loo xiri doonin, inuu baabuurta waaweyn jidka soo oo on the record la hayo maanta, xildhibaano mucaaradaa keenay? Ma keenin.
Isla arrintan wadooyinka xiran iyo amniga, xildhibaanadu weli lama arag iyagoo si daafuran arrimaha amniga uga hadlaya. Soo lama dhigi karo marka idinkuba qayb baa ka tihiin eedan dowladda aad u jeedinaysaan ee wadooyinka xiran iyo amni darada jirta?
Fiiri, dalkan dee mas'uuliyad ahaan yani wadar guud, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweynaha, nin walba titleka uu ku fadhiyo eedda qayb buu kaga leeyahay oo qolo gooni hadda ma saarayo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, qolada hadda maamulka gacanta ku haysa amnigana way ku feelgaroobeen, waa caddahay, oo dadkii Muqdisho deganaa waad aragtay, meel walba dhagax weyn baa laga dhigay, kala wareegtaasaa yeeraysa. Saasay tahay, wax hadda ay soo kordhiso oo fara badan ma jirto. Marka amniga dalka waa lagu feelgaroobay. Waxaa ku feelgaroobay cidda mas'uuliyadda hadda haysa ku feelgarooday.
Waaya, shacabka idinkaa matala, xildhibaan, ciddaas aad leedahay way failgarowday, sooma helin ina idinku la xisaabtantaan oo ilaa shacabka idinkaa matala?
Waxa weeye waa arrin iyada naftirkeeda meesha ku jirto. Golaha shacabka waa loo diidan yahay shaqadiisa rasmiga ahayd, oversight-ka ahayd, inuu qabsado oo uu xukuumadda iyo cid allaale ciddii uu rabo inuu la xisaabtamo waa la diidan yahay.
Waa gartay.
Waxaad isku milmay saddex hay'adood oo dowladdu ku taagnayd oo saddex tiir ah. Waxaa isku milmay garsoorkii iyo maaragtay xukuumaddii Iyo waxaa isku milmay maaragtay golihii shacabka iyo baarlamankii ayaa isku milmay. Waxaa weeye taana waxaa ka shaqaysa dad dilla Soomaaliya ka shaqaysa in ay isku milmaan oo maaragtay si aan loola xisaabtaminba ay isku qasaan wixii oo dhan, oo lagu arkaba haddii aad wax yar sheegto tiraada waxaan waa khaldan yahay, xukuumaddu ka soo horjeedaa iyo dowladdu ka soo horjeedaa iyo mucaarad weeye iyo. Marka waxaa weeye arrintaas dhaliil jirta waaye, caburintaan sheegayna bayna ka mid tahay. Waa in la kala saaro garsoorka iyo maaragtay xeerdejinta oo golaha shacabka iyo aqalka saraba ah iyo maaragtay fulintii oo bahalkii ah wasiiradii ah. Marka waxaa loo baahan yahay arrinkaas in ay ka waantowdo ragga odayaasha hadda dalka maamulaya. Wax yar baaba u dhimana, taariikhdu way qormaysaaye, in ay amnigana wax ka qabtaan, golaha shacabka madax banneeyaan. Saasaan aniga kula talin lahaa.
Waa gartay. Soo jeedintaada ku saabsan wax ka beddelka amniga iyo xaaladda dalku hadda uu ku sugan yahay maxay tahay?
Soo jeedinteeda ku saabsan amniga waxaa horta amniga wuxuu u baahan yahay inuu siyaasadda ka madax bannaan yahay. Hadduusan amnigu siyaasadda ka madax bannaanayn, dee amni ma noqonayo. Amnigu wuxuu noqonayaa siyaasadaysan. Example haddaan ku siiyo, tusaale, gobollada dalka uu Soomaaliya ka kooban yahay, dowlad goboleedyada ka jira, waxaa la rabaa in ama nabad sugidda ha noqoto ama boolisku ha noqdo, CID da ha noqoto, in center command ay yeeshaan oo ay reportska maanta qofka ku soo arka marka dhibaato ku arko, waa tusaale, ku soo arko meel u report garayn kara inay jirto, oo joynku uu maaragtay ninka marka jooga uu Koonfur Galbeed u report gareeyo, oo Koonfur Galbeedna u soo report gareyso dowladda federaalka, oo amnigii markaas si wadajir ah looga qabto, markaa go'aan looga gaaro. Sem ama Gaalkacyo ha joogto ama Kismaayo ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto ama Puntland ha noqoto, Garow ha noqoto, waxaa la rabaa amnigu in uu jiro meel la og yahay oo lagu kalsoon yahay, hoggaan lagu kalsoon yahay oo xogta lagu ururiyo oo markaa go'aankeeda la qaato in la helaa loo baahan yahay. Haddaan arrintaas dhicin, amni siyaasadaysan oo lagu cabirinayo siyaasiyiinta oo lagu beegsanayo, maxaa la yidhaahdaa, dadka adiga kaa fikirka duwan, micnaa dee amni ma aha, laiskumana aamini karo, shacabka Soomaaliyeedna ma aamini karaan, mas'uuliyiinta ka aragti duwanna ma aamini karaan.